Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska. Bacda salaam, barnaamijkeena caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika, waxaan caawa barnaamijka kaga hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye Soomaaliya oo ku fashilantay dowladnimadii iyo qori isu dhiibkii, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday gacanta qofkii ay gacantiisa ku burburayso dowladnimada saddexaad ee lagu soo yegleelay magaalada Carta. Sidaad ka warqabtaan, Soomaaliya saddex jamhuuriyadood baa u dhashay. Mid waxay ahayd tii qarannimada oo 50-kii ilaa iyo 69-kii. Midna waxay ahayd tii kacaanka ahayd oo 69-kii dhalatay ilaa 91-kii. Tii saddexaadna waxay ahayd jamhuuriyaddii Carta lagu soo aasaasay oo 4.5 iyo doorasho qori isu dhiib ah. Tii saddexaad weeye ta iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in xoog mooye aan xeelad iyo doorasho looga qaadi doonin. Sidaynu ka wada warqabno, madaxweynaha Soomaaliya laba goor baa ummadda Soomaaliyeed ay jaanis siisay. Markii koowaad waayo arag muu ahayn, jaaniska wuu helay, 3 sanaa ka khasaaray, sanadkii afaraadna doorashuu qabtay. Doorashadii Farmaajaa kusoo baxay. Tii qabyadeedii iyo qabyo tire baa loo bixiyey. Waa kii soo rogaal celiyey ee yidhi jaaniska mar labaad halaysiiyo, jaaniskiina waa la siiyey. Qabyadii waxay noqotay inuu guryo iyo hanti ka samaysto oo uu inoo kala bedelo, inta yare ku hareeraysan keliya uu jaaniska siiyo maalin walba. Sidaa ka wada warqabtaan, dalka laba taliya sirdoon baa la magacaabay. Taliyaha koowaad Mahad Salaad buu ahaa intii iminka Xasan joogay. Kii labaadna Sanbaloolshuu ahaa. Haddana Mahad Salaad buu soo celiyey. Anigu Mahad Salaad runtii Sanbaloolshe inuu ka fiican yahay baan aaminsanahay, oo uu ka professionalsan yahay xadda xagga warbaahinta iyo sirdoonka shaqadiisa. In lagula qaldamay Sanbaloolshe markii horeba anigu waa arkayay taas. Calaa ayi xaal, Xasan Sheekh Maxamuud circle-ka uu aaminsan yahay buu rabaa inuu ugu dhammaysto dowladnimada Soomaaliyeed ilaa xilka laga qaado. Sidaa ka warqabtaan, waxa uu magacaabay maanta taliyaha NISA oo uu ka bedelay Sanbaloolshe, uuna ku soo celiyey Mahad Salaad. Waxaa halkaa ka muuqata Xasan inuuna choice lahayn, dadka kalena aaminsanayn, just intaa ku hareeraysanee wax la qabanaysa ee garab taagan mooyaane inuuna cid kala haysanin. Dowladnimadii uu Xasan maamulka madaxa u hayeyna ay u hadhay only 11 bilood. Maanta wuxuu kaluu ku dhawaaqay shirweynaha 15-ka Juun inuu shirweyne isugu yeedhayo Waxgaradka iyo mucaaradkiisa iyo maamul goboleedyada, taas oo loo arkay cadaadiska international community-ga inuu ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ruwaayadiisii usii dhigo beesha caalamka si uu waktigiisa usii dheeraysto, waktigana uga lumiyo. Xasan diyaar uma aha in uu qabto doorasho tuu ku dhawaaqay, xitaa ma qaban karo, because 11 bilood laguma diyaarin karo one man one vote. Waddankana gacantiisa kuma jiro. Madaxtooyada hoosteeda ayay Shabaab joogaan oo canshuur ka qaataan, meel kale warkeeda iska badala. Waxaa noo muuqata markaa in siyaasaddii Soomaaliya uu ku fashilmay madaxweynaha Soomaaliya, 11-ka bilood ee u hadhayna in ay noqon doonto in meel dhexe baasha la geeyo, isaguna uu xilkiisa iska sii dhamaysto, doorashaduna ay soo karkariyaan dad dhexdhexaad ah, taas oo runtii nasiib darro ku ah madaxweynaha Soomaaliya waqtigii fiicnaa uu helay iyo siduu uga faa'iidaysan waayey. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo waxa weeye, mucaaradkii Jasiiro ku shirayay way fashilmeen. Xasan Sheekh Maxamuud xisbi baa lagu haystay inuu qarannimadii ka dhigay. Xisbigii stylekii uu xisbiga u dhistay ayay iyaguna waxay samaysteen madal qaabkii uu Xasan u dhistay oo kale u dhisan, oo macaa ku-xigeenadu ay isku qabiilkii qaabkii qabiilka yihiin, taas oo meesha ka saartay beeshii Daarood ee isbahaysiga la ahayd beesha Hawiye. Booskii waa laga riixday, Digil iyo Mirifle meeshii galay. Horta arrintan waa arrin muhiim ah in mucaaradka uu shaxdan ciyaaro, Xasanna uu shaxdaa isagu ahaa ninkii inventionka lahaa. Waxay muujinaysaa mucaarad inuusan ka jirin Soomaaliya aan ahayn madaxweyne Farmaajo iyo labada maamul goboleed ee maqan. Sababto waxay ku caddaynaysaa raggii Jasiiro ku shirayay wixii Xasan qoray uunbay qaateen, qaabkii uu rabayna way u sameeyeen. Micnaheedu waxa weeye, waxaa lagu tashaday in khadka laga saaro beel gooni ah oo markii hore isbahaysi qaldan la lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa. Fariintan markaa waxay ku socotaa beesha Daarood. Wax badan baa ummadda Soomaaliyeed ay kala hadleen oo gooni loola hadlay oo la yidhi arrintan.